Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa stuudiyaha Goobjoog ee magaalada Muqdisho nagula sugan Doctor Xasan Cadaay oo ah maamulaha isbitaalka Banaadir Nursing Home qaybtiisa Nairobi. Doctorka ayaanu ka wareysan doonaa haddii ay bakaraali noqdo maqaamka magaalada Muqdisho, kaasi oo beryihii u dambeeyey hadalkiisa aada loo waday kadib markii 7 senatar guddi baarlamaani ah ay sheegeen in loo qoondeeyey, arrintaas oo dood weyn ka dhalatay sida loo qaybinayo 7 senatar. Mudane, kusoo dhawow Goobjoog TV. Ugu horeyn, maqaamka magaalada Muqdisho sidee kula tahay horta marka koobaad in loo qoondeeyo ama loo qaybiyo?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiweli Dhaqane iyo guud ahaan bahda Goobjoog raadiyo iyo TV intaba. Runtii marka aan hoos u daadegno maqaam gobolka Banaadir in loo sameeyo, waxaan u aragnaa qalad, sababtoo ah waxay mudan tahay in ay samaysato maamul goboleed. Waxaan intaas u leeyahay, Soomaaliya inteeda kaleeto waxay qabtaa maamul goboleed, maadaama 4 milyan in gaaraysa ay ku nooshahay. Waxaa muhiim ah in ayadan xuquuqdeeda ay qaadato, aayaheedana ay ka tashato, halkaasna ay ku magacaabato maamul goboleed Banaadir la yidhaahdo.
Waa tahay. Marka maqaamkii laftirkiisa ayaa ilaa iyo hadeertaan caddayn ama maamul goboleedkii aad sheegtay sida loo waxa weyaan ay noqon doonaan. Marka sidee kula muuqataa, maxaa habboon in la sameeyo haddii aan maanta lahaynin maamul goboleedkii?
Haddii la waayo maamul goboleed, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan in ay helaan dadka magaalada Muqdisho degan in ay helaan dhowr arrimood. Arrinta koobaada waxay tahay in aqal sare iyo aqal hoose intaba ay helaan. Hadday aqal sare iyo aqal hoose helaan, laguna salaynaayo shacabka magaalada ku nool inta ay la eg yihiin, waxay noqon kartaa in macquula oo hadhowto lagula hadlo ama Soomaalida inteeda badan ay ku qanacdo.
Waa tahay. Waqti aan fogeyn, asbuucan bilowgiisii, waxaa la sheegay 7 senator in loo qoondeeyey gobolka Banaadir. Toddobadaasi senator ma kula tahay wax ku filan gobolka Banaadir oo dadka degan magaalada Muqdisho matali kara, mise in ka badan bay u baahnaayeen kula tahay?
Wallaahi dadkii soo qoondeeyey 7 senator inay Muqdisho qaadato waa dad aan Muqdisho aqoon u lahayn ayaa dhihi karnaa. Waxaan u leenahay Muqdisho 4 milyana ku nool. Waxaan hubnaa meel 500,000 ay ku nooshahay in ay qaateen 8 xibnood. Meel gobollada qaar waxay qaateen 11 xibnood. Bal Muqdisho oo 4 milyan ku nooshahay waxaa la yidhi 7. Taas ayaa ihaano ah. Ama waxaan leenahay dadka deegaanka aqoonta aan u lahayn ayaa hawshaas maareeyay. Hadday ogaa lahaayeen Muqdisho inta ku nool inay 4 milyan gaarayso, lama barbar dhigeen kamana hoos dhigeen dad gaaraya 500,000.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho dadka ku nool laba markii loo dhigo bar ka mida waa dad gobolka yimid. Marka doorasha imaatana waxay dib ugu laabtaan gobolkooda oo laga soo doortaa. Soo lama oran karo marka dadkaasi looma xisaabinayo Muqdisho ee dadka degan ayaa toddobadan iskale?
Runtii magaalada Muqdisho ballaceeda markaad aragto iyo qalqiga ku nool, 5% gobollada uma noqdaan. Taas waxaa u daliila gobol walba oo Soomaali aada marto, hal degmo inta ku nool ma dhama, ama hadday dhan tahana laba degmo ma dhamo. Marka sidaas daraaddeed lama dhihi karo dadka way noqonayaan. Dadka inay noqonayn waxaa u daliila dhismaha iyo ballaca ay magaalada leedahay.
Waa tahay. Marka senatarada la qoondeeyey ee magaalada Muqdisho lagu talagalay, waxaa la isku haystaa qaabka loo qaybinayo. 4.5 may noqon doontaa? Ma dadka degan magaalada Muqdisho u badan baa la siin doonaa? Maxay kula muuqataa adi?
Aan kala qaadno. 4.5 markuu yimaado, waxaa la rabaa maamul goboleedyada kale haddii 4.5 lagu qeybiyey, tan magaalada Muqdishona 4.5 lagu qaybina. Waxaan taas ula jeedaa, haddii Puntland tusaale ahaan la siiye 11 ee tii Xamarna ay wax ku yeelato, tan waa u dhabal ayay u noqonaysaa in ay hal xibin ka hesho, ay 12 ku noqoto. Haddii 4.5 loo fiiriyo, haddane Koonfur Galbeed ere inta ay qaadatay oo kaleeto hadday Muqdisho haddana mid loogu sii daro, dadka magaaladan degan haddii qeybta ay lahaayeen dadkii loo wada qaybiyo, dad ma laha miya magaalada?
Magaalada laakiin waxaa jirta dood kale oo ah in la wada leeyahay, caasimadda dalka ay tahay Oo dadka dhan ay ka wada dhexeyso, wixii magaceeda lagu qaatana dadku ay wada leeyihiin.
Magaalada in la wada degan yahay jirto. Magaalada habeenba magaalada waa sii siqdaa. Nin dhulkiisa ayay ku siqdaa. Ninka dhulkiisa ay ku siqayso, shalay waxaan xusuusanaa 1940 iyo dhowrkii aabbahayaa suuqa Afleersha joogay oo guri kugu dhisnaa. Magaaladana Maanaboli ma dhaafsiisnayn. Haddana waxay maraysaa 20 kilomitr. Waxaan u baahannahay marka ujeedkan ka leenaha waxay tahay magaalada ay 20 kilomitr gaartay ee maanta Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye ay dhaaftay, maxaa malayn kartaa? Nin dhulkiisa ayay ku socotaa. Ninka dhulkiisa ay ku socoto waa in xaqiisa meesha laga helaa. Haddii aan laga helin, Soomaalidu waxay isu keentay oo dhan ayaa qalad ah, dad bayna ku tumanaysaa.
Waa tahay. Mid kalea meesha kusii jirta, dadka magaalada Muqdisho hore u deganayay ee loogu yimid magaaladii caasimad ay noqotay, dhulkoodii laga iibsaday, waxa weya magaaladii ganacsiga yeelatay, dadka u yimid ee magaalada la degay ee magaaladii magaaleeyey, ganacsi ka sameeyey, degay, iyagu xaq ma ku yeelanayaan ma magaalada?
Arrimuhu waa labo. Ninka magaalada soo degay ixtiraam ayuu leeyahay, cod ayuu leeyahay, kursi xubineed sharafeedaa laga siinaa. Laakiin ninkii dhulkiisa Ceelmacaan magaalada ay ku xirantay, Balcad ay ku xirantay, Afgooye ay ku xirantay, marka ay gaartay, waxaan qiyaasi karaa saacaddan wixii ka dambeeya in dadkaas haddii la xushmay waayo in Soomaalida dib isu tirisa ayay noqon doontaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Marka guddigan baarlamaanka ay soo saareen toddobada xubnood, ma in waxaad leedahay lagu qaybiyo qaabka degenaanshaha dadka magaalada Muqdisho u badanba, mise waxaa ku muuqda in dadka magaalada Muqdisho degan loo fiiriyo siday u kala badan yihiin oo la yidhahdo sidaa loo qaybiyo?
Runtii guddiga waxaa ku jiro Professor Dufle, macalinkeyga, ma raba inaan hoos u galo. Waxaa caqligal ahaynin in la yidhaahdo dadkan ayaa 4.5 xaqooda Soomaali loogu qaybina. Wax caqligala maaha. Dadka magaalada jooga markaa dhinac u fiirisane, waxaa muhiim ah cid walba oo degan cod bay ku leedahay. Dad cuqaal ah in ay arrintaas baaraan, ay ayaga soo qoondeeyaan ayay ku habboon tahay.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, maamulkiisa duqa madaxweyne ayaa soo magacaaba. Soo magacaabistaasi soo kama habbooneyn in ayagu ay doortaan sida maamul goboleedyada kaloo kale doorasho ay uga dhacdo?
Sidaan hore kugu sheegay, magaalada Muqdisho hadday hesho in maamul goboleed u madax bannaan ay hesho, waxaa maamuladii hore qaladaad ay galeen ayay dowladdan sixi la'dahay. Haddii maamul goboleed xilligii mudneed ee maamul goboleedyada la dhisayay la dhisi lahaa, maanta isqabqabsigaan ma dhicin. Magaalada Muqdishona waxay ku dulman tahay ninkii soo saara ama qoladii soo saarta 4.5, 4.5, afar qabiil iyo bar. Aadaan uga xumahay in Soomaali bar lagu tilmaamo dad dhan oo nool oo tiro leh, balse dadkii soo saaray ayaa eedeeda lehe. Afar iyo bar marka la yiri ayaa dembi la galay. Bal hadda wax lagu kala nool yahay oo lagu dhaqmaayo waayo ilaa iyo xad intay colaadda ka dhammaanayso barnaamijkaas ha socdo. Waxaa caqligal noqonayn marka magaalada Muqdisho cid walba ayaa ku noolaan karto, nin walba oo af Soomaali inta ku hadasha ayaa soo degi karta, laakiin mudnaanteeda waxaa leh dadka deegaanka loogu yimid.
Waata su-aasha kale ee meesha ku dhex jirta waxay tahay, dowlad goboleedyada ka jira dalka, meesha kaliya maanta aysan ka jirin waa dowlad goboleed, waa gobolka Banaadir. Haddii gobolkii Banaadir isagana dowlad goboleed laga dhigo, dowladda dhexe ee dalka xagee ku shaqeynaysaa iyadu? Ma maamul goboleed dul deganaanaysaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Arrintaas wax badanaa la isweydiiyey. Dowladda dhexe waxay leedahay xafiisyo dowladeed. Xafiis dowladeed waa u madax bannaan tahay inuu ku noolaadaan, ku shaqeeyaan si normal ah, iyadoon xujooyin iyo shuruudo la dul saarayn. Laakiin muhiimadda waxay tahay nin walba khayraadkiisa inuu asaga maamulo. Waxaad dareemaya magaalada Muqdisho marka aad maraysa waddooyin aadan mari karin ee biyo jareen.
Haddii qof
Dhaqaalihii ka soo baxayne ay noqoto In sheer wadaag gobollada loogu qaybiyo. Ayaan darro waxaa ah qof laga soo doortay gobol kale ayaa Muqdisho yimid, canshuurta Muqdisho lagu isticmaalaa, canshuurtii xagga laga keenayene dadkaasay u gaar tahay. Waxaa loo sii saa'idiyey kursi Muqdisho lahay ayaa la yidhi nin gobol jooga haddana la siinaa. Muqdisho hadday dadka wada qaadanayaan, qaab ay u wada qaataan ha keeneen. Deegaan ayay ku taallaa, deegaanka ninka iska lahay ee maanta dhulkiisa la cabiray maxaa u dawo ah? Beritoole adduunku wuu isbedelaa. Deegaan doorasho hadday timaado ee dhulkiisoo dhanna magaalo noqoto, maxaa u dana? Ninka maanta kursiga ku fadhiyo si aniga idhaafi ah si uusan u dhihin, waxaa loo baahan yahay mustaqbalka dambe wax aan laysku eedeynin inuu hadda ka tago.
Waa tahay. Waxaa jirta dood kale sida loo xalinayo dadkan sidai wax u dooran lahaayeen ama gobolka Banaadir ee dhahaysa dadka siday u kala badan yihiin hala eego. Mathalan, inta badan Soomaalidu 4.5 ama beel bay wax ku doortaan. Beesha ugu badan xubnaha ugu badan hala siiyo, kuwa ku xiga ilaa iyo kuwa ugu yar la siinayo xubno yar. Marka taasi si cadaaladaas uma muuqato.
Dowladda mid baan kula tali lahaa, waxaysan ka gaarin in hadda maamul goboleed magaaladan loo sameeyo. Haddii ay wax sameynayso, 11 senator ayay leeyihiin gobollada qaar. Magaalada Muqdisho ugu yaraan waa inay ku laba laabantaa. Kadib ayaan ku dhahay dadka deegaanka u badan ixtiraamkooda iyadoo la fiirinayo, lagama aamusayo. Nin investment ku sameeyey magaalada ixtiraam ayuu leeyahay, in kuraas la siino waa mudaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu jaangooyo bulshada deegaanka iyo dadka kale investment ku samaystay in qaabka loo sii lahay rag khubara ay ka fadhiistaan. Raggii horey u soo diyaariyey waxaan u aragnaa in ay meeshaas ka fiirinin. Qaarkood waa dad shaqaale ah, hadba intii loo dhiibay ayay soo qoondeeyeene mustaqbal ahaan uma fiirinin maxaa u dana Soomaali guud ahaan.
Hadda marka toddobadan senatar la soo saaro, ma in dib lagu laabto mar kale ayay kula muuqataa?
Ee dowladda waxay iila muuqataa toddobada senatar in ay ihaano tahay, ay ka daayaan haddii aysan xalli karin maanta, ay barnaamijka heerkaas aysan gaarsiin karin inay labalaabaan 22 xubnood haddaysan gobolka Banaadir uu keeni karin, cuqaasheedana aysan maanaj garayhayn, inay dowladda iskala noqotaan ku tali lahayn.
Oo maamulka gobolka Banaadir hadda sida uu yahay, duqa lasoo doorto, sidaan ay wax ku socdaan.
Hadda cidda marba hadday dulmo yihiin, waxaan u baahannahay dulunkaas guusha way dhowda, xaqa wuu soo daahira. Hadda siday ugu yimideen ha ku daayaano haddaysan mudnaanteeda marsii karin.
Waa tahay. Dowladdii dowladdan ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sameysay maamul goboleedyada inta badan. Maamulka gobolka Banaadir iyadoo weli ma aysan soo hadal qaadin ama maamul goboleed in loo sameeyo. Marka waktigaasi maamul goboleedyada la sameynayay, dadka gobolka Banaadir maxay ugu doodi waayeen ayagana in maamul goboleed loo sameeyo?
Reality-ga dowladdan dowladdii ka horeysa qaladka ugu weyn ee hadda la xaliilayahay iyadaa gashay.
Sidee?
Sideedaba waxaan u sababeynaa juhdiga Jubbaland lagu bixiyey iyo Koonfur Galbeed lagu bixiyey iyo Mudug lagu bixiyey, Galmudug ka yar ayaa ku bixi lahayd magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qof walba markuu gadaal mariyo, laba arrimooduu gadaal u mariya: inuu aaminsan yahay inuu asaga iska sii joogayo, waa number one. Midda labaad, wuxuu is leeyahay xal adig kama keeni kartid, ha ku eedoobin. Ninka is yiri adaa sii joogi doono ee sideeda ku hayso, ninkaas meel dheer wax kama fiirinin inay Soomaali ilbax noqotay oo qarniga 21 la gaaray oo hadda loo gudbay one man one vote soo dhowdahay ayuu iloobay. Ninkii yiri maxalli kartidne mas-uuliyaddiisuusan oqoon. Waxaan ula jeedaa, mar haddaad mas-uul ugu sarreeya waddanka aad tahay, In Soomaalida aada dhexdhexaad ka noqoto ayaa laga rabaa. Cido ku diidan oo maamul goboleed waa goosana dhahayaa jira. Cido marka laba kelimood laysku daro waa ka madax bannaana dhahayaa jira. Bal ciddii calooshaada ku dejisay in aad ku tumato ama aadan wax u ogolaanin, wallaahi waa ayaan darro. Balse dadka deegaanka xaqa ayaa goordhow dilaaci doonee, hala dulqaata ayaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeys marka, fariin noocee ah ayaa u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si maqaamka magaalada Muqdisho ama xaqa ay leedahay ay u helaan?
Mid shacabkaan u diraa, midna dowladdaan u diraa. Shacabka waxaan u diraa, tagto timaadaa ka badan. Mar baad maamul goboleed sida Imaaraad oo kale heli doontiin. Imaaraad waxay ku dhaqmaan cid walba oo dhaqaale saa'id ah ayaa mas-uuliyadda saa'idkeeda qaata. Sida Imaaraad camal ayaa Muqdisho sugi doontiine, hala dul qaato. Dowladdana midaan leeyahay, 4.5 dadkii sameeyey eedeeda aakhirona waa la weydiin doonaa. Haddana dhibaatada hadda taagan ayagadaa abuurta. Dowladay todoba ciddaan uma qaadantee, 7 4 milyan uma qaadantee, waxaan idinka leenahay dib ula noqda ama dadkan wax xalliya keena.
Waa mahadsantaa, doctor. Waata daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Doctor Xasan Cadaaye, maamulaha isbitaalka Banaadir Nursing Home, kaasi oo aanu ka wareysanaynay arrimaha maqaamka magaalada Muqdisho, sida ay tahay in magaalada Muqdisho matalaad rasmi ay ku hesho.